Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiintaaba meel kastoo joogtaba, siiba Somaliland. Waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax, nin kolka hore oo ninkii odagaha faraha fiiqfiiqi jiray. Waxaan doonayaa markaa inaan wax ku darsada maanta arrintan bulshadu ay wareejinaysay lagu baraarugay. Waana mahadsantahay bulshadu inaan waxayna u soo jeedno aynu dhuuxnaa intaanu meel gaadhin inagu talax tegin, in lagu baraarugo intay wax ka qayran yihiin, wax laga qabtaa, waxaynu garan weyno in laga hadlaa waxa weeye waa inoo muhiim. Maamul aynu daacad bidaynay, taariikhna bidaynay, wadaninimona bidaynay, oo u jabay, usoo jabay oo usoo hoogay ayaynu dirannay. Kalsooni darro naga haysaa ma jirto. Kalsooni darro halka maamulkaa tiine madaxweynaha waxa weeye waa irgadi watay, waxa weeyaan guddidii watay, waxa weeyaan aadna oo iyaduna laba jibaaran oo iyaduna meel adag inoogu jirta oo siday u dhan tahayba taariikhdii Somaliland ah xambaarsanna. Waa mahadsantii, waanu idinka kalsoono. Kalsooni darro maha waxa naga hadsiisa. Hase yeeshee idinka laftiina waxaa suuragala markaa inta way idin hoos mari karaan. Marka wixii annaguna aanu ka dabqanay bulshadu ay soo jeediso, idinkuna deelqaaf ha u arkina iyo kalsooni darro iyo aamin darro iyo dhaliilayda dhaliilaya barba ha u arkina, nala dhuuxa in la isqanciyaana wanaagsan. Meel walba bal hadda qodobkaa naga shaafiya baa meel la ceeb lagama soo jeedin. Bulshaduna waa mahadsantay in waxeeda soo jeedo. Taasaan doonaya inaan deetana wax ka idhaa. Waayahay, tani waxay daaran tahay annagu waxa weeyaan madaxweyne waxaanu sidaanu u fasilin inaad nala eegtaa ayaan doonaynaa, in nala eegaan rabnaa sidaanu fasilaadayadu ay soo baxday. Waxbaanu isu geygeysanay bulshada dee meesha ilaashanaysana waanu nahayd madaxweynaha u tahay. Waxaa meesha markaa taalla Farmaajo isdhexgalkan hortii wuu hadlay, beri hore u hadlay. Wuxuu yidhi nimankaa Somalilandta iyo maamulada ilaayo xagga dhaqanka laga gala iyo macnaha bulshada jilbaha dhulka looma saari karo. Tii bay dabada ku haysaa. Qodobo inaga inala cuslaana way fududaynayaan inay dan kale leeyihin. Waxaad ku garanaysaa qodobo inaga inala fududaana way inala cuslaana way fududaynayaan, ama hawe ha ahaato ama wax la qaybsoo dhaqaalaha ha ahaatee, taasi oo inaga inala cusleed way fududaynayaan. Tanna way ku adagto, way ka kacayaan marka la taabto. Markaa danbay tan keliyin. Tani waxay daaran tahay uun waxa weeyaan jilbaha dhulka looma dhigi karaa ilaa xagga dhaqanka laga galo, dhaqankooda la helo. Farmaajo dhaqankeena oo konton konton unbuu doonaya inuu Muqdisho kalo albeerkooyin u kareeyo, laguna shawro halkaa, deetana lagu tashkiiliyo uunbaa la rabaa, oo deetana albeerkada ay galaan caawa laga dabagalo, macsuunna ay ahaadaan, bila ha ahaatee ay macsuunna ahaadaan, afar cisho maray kasoo maqan ay soo noqdaan, in nin walba reerkooda loo soo dirna waa la rabaa. Hogaami dhaqameedkeenni in la sumeeyo ayaa bulshadii la doonaya. Wuxuu Khayra ku soo daray qodobkaa oo 3 cishaa kasoo wareegay isagana markuu iminka Jabuuti ka yimid isaguna, bal hadda in laga wareegay siyaasiyiintii waa laga tegey, in weli shicibkii lagu wareeganayo bulshada iyo isu talowgaasi inay dani ugu jirta. Khayrna markuu iminka soo degay wuxuu deetana isu keenay oonu awalba odhan jirin hool dhan oo deetana 1 kilomitira ayuu culimadii soo fadhiisiyey waaweyneyd oona xabadi ka maqnayn, nin waliba 30 jiis uu sito ayuu halkii soo fadhiisiyey. Waa uu qaadaa dhigay halkii wuu deetana culimadii ammaanay. Markaa deetana dadkii ugu khayrka badnaa baan hor taaganahay, dadku Ilaahay sharfay baan hor taaganahay. Deetana maanta caynkaas taasoo kale wuxuu deetana Khayra yidhi kow, xurguf baa ka dhaxaysa maamuladii, shicibkii xurguf baa ka dhaxaysa, daayartii isma ogolo, waxbaa ka dhexeeya, dumarku isma ogolo, xurguf baa ka dhaxaysa. Keliya haddaanu Khayra iyo anuguna aanahay waxaanu soo saaray waanu isugu tagnay cidda midaysanee keliyaenu soo helnay, waxaanu ogaanay buuri xagga culimada inay tahay. Culimadu isna cuskaday, Farmaajana dhaqanku hayto qodobku cuskaday. 3 cishaa ka soo wareegay wuxuu deetana u soo degay, deetana uu soo degay in bulshadan lagu dhex jiro wax laga doonayo. Wuxuu u soo degay Khayrana culimadoo keliya ayaa midaysan oo midayn karta, idinkaanu idiin xil saaroon idii dayn culimadaasoo la maalgelin doono lagu marka imikaas dhex galan laleeyahay iyagoo faafsan la soo gelin doono siyaasadaysan ilaa Saylac mid walba inuu albeerka kiraysta la doonayo oo culimadeenni kala gaargaar isu arkaan lana fangaranayo lacag la daba taagan yahay. Bilma taloo kale hadda waxa lala waxa deetana dee la isdhex galaa markay labada dowlad isku gareerka yihiin, inagoon sharciyeysnaynoo cidda faraqa ina haysataana koonfur ay tahay oo Farmaajo uu yahay iyo maamulkiisa ay tahay, cidda faraqa ina haysata ictiraafkeenii ka soo hortaagan ee deetana weliba maamul annagu aanu deetana gacanta ku hayna too dul taagan baanu taagan. Maantana haddana wax nala qaybsada xaq inooguma laha taa, maadaama aynaan weli caalamka ayna ka sharciyaysanan. Annagu wax iyaga sidaasaanu ku ilaashanaynaayo, dowladna ma dhex gelayno sharciyeysano caalamka la jaan qaadaysa, waxba kuma darsan karno ilmaad rayaal ilaa aynu isku gareed noqono Oonu isku taysara noqono, oonu isku baasaboor noqono, oonu wax iyagoo sharciyeysan helo, oonu kaydii soo talabina baasaboorka taysadhiisa eegtaa ku galay dhalka, annana dhalashadiin aanu helo, waxba dayadu kuma darsan karno. Wax iyaga saasaanu ku ilaashanayna. Halkaa miidiya wuxuu soo yargeliya haddii deetana Somaliland iyo waaba suuragal haddii lagu wareejiyo in ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha iyo khayri ay siiyaan. Waxaan adeer reaalidii sheegaynaa, haddii imika soo Jabuuti lama joogin, haddaad madaxweynaha nala siiyo oo ra'iisul wasaaraha Khayre qaata leedhaa, oo jananka militariga naloogu daro, oo wasiirka gaashaandhiga naloogu daro, caasimadana Hargeysa ka dhigo, wallahi inaanan qaadanin. Hadday idinka waa idinla tahay ilmaad weli ismaynaan rumaysanay, ma qaadanayna, mar ceebna idinkama jeedno. Wallahi inaanan intaa qaadanin haddii la isku daro. Waxaad soo yar celcelisaan haddii ra'iisul wasaaraha iyo maskabka iyo la yar qaybsaday, haddii la qabso intaba, haddii la isugu kaaya daro oo Hargeysana caasimadda laga dhigo, wallahi inaanaan qaadanin. Annagu dad daacadaan nahay, khiyaamana waa nalaga khiyaamo badiyey, caloolku hayna waa nalagu seexana, lagu soo toosaya. Marka annagoo waxa iyaga haysana wax cid kuma doorsanayno. Madowna waanu is aragnay hadday dagaal noqoto nimayo. Annagu dee tiriibkan caddaan in la keeno garan mayno. Annagu cidna wax walba waa nalagula hadlaa, cid kuma dhega hadallo, cid waliba waxay naga mudan tahay kuma hadallo, cid waliba waxay noo geysatay kama hadallo, oo ma taabanno, toos ma taabanno, waanu dhowraa waxyaalaha barhkood. Marka waxa meesha taallo, madaxweyne, tan waxaanu uga didnay haddaanu bulshadiinahay, taa waxaanu uga didnay maadaama deetana uu sumadaasi dhigo xagga dhaqanka laga maro, jilbaha taas dhulka loo saari yidhi. Isdhexgalkii waxaa laga doonayaa, inagu daacad baynu nahay. 300 ee maanta Muqdisho ka soo gala, albeerkooyin Hargeysa gala iyo Burcaa gala, miyaynu ka dabagalayna? Ma intoo laga dabagalo, lacag loola galo, lala galo, lala jiibsado meesha ayaa la tashkiilinaya loo Xamar wax ka xumee miyaynu odhan karraa? Waa maya. Inaga kuweena lagama hadhayo, waa la doonaya. Shicib iyo dowladdana meel baa laga wada taagan yahay, waa la rabaa. Waxaa la doonayaa isdhexgalkii caadiga ahaa, muuska kuwii soo iibin jiray maaha kuwa la isweydiinaya. Iminka dalab bay keenaysaa in la dalbado 10 cuqaalo, deetana sulaadiinteena meesha dhaqan hoggaan dhaqameedka meesha ama caaqil ha noqotee meesha dalab intoo la dalbado 10 in la israacano, dhegta nin loo soo saaro, loo soo diro, waraqa loogu soo dhiibo, Xamar deetana gurya looga kareeyo iyo albeerkooyin, 10 habeen halkaasi lugahaasoo lasoo sumeeyo, lacagna lasoo siiyo, oo nin walba jilibkooda soo sumeen la yidhaa. Arday waxa weeyaan halka waxay ka tegaysa deetana niman baa durbe eegta dadkan inuu mucuurtoon yahay. Durbe niman dhalinyara deetana markiiba dalbado yidhi waanu soo ciyaarina durbe, iyadoo hadalba uu ka taagayo meel baan la isla gaadhin. Eeg dadkan inuu mucuurtoon yahay iyo qaabka aad arkaysaan. Iyagu waa suuragal kuweenu inay daacad yihiin, laakiin waxa meesha taalla yararkeenaasi waxa weeyaan intii ciyaaraysa iyo waxa raaci doona 50 taageerayaala. 70-kaasaa deetana Muqdisho tegi, 70-kaba albeerkooyin baa loo kareen, 70-kaba dhalinyar baa loo soo diri doonaa kuwa la ciyaariyeen, siyaasiyiinna way soo dhexgeli, 70-kaba waa la fangarayn doonaa. Nin walbana xaafadii uu ka tegay baa loo soo diri, soo sumay ardayda dhalinyartaad ka timid. Caaqilada waa loo soo diri, nin jilib walba wax lagu soo fangarayo oo la doonaya lagu soo fangarayo, caaqil walba in loo yeedho iyo suldaan walba inta loo yeedho ayaa lagu soo fangarayn doonaa reerkiisa. 2 sanood marka saa laynoogu soo wado, 300 oo qoysna halkaasaa la keeni doonaa. Ay deetana Muqdisho kiradood iyo guryahoodaba loo iibo, dhul ay uga iibaan ilaa Saylac way degi. Inagoon meelba gaadhin baynu habsoomayno isdhex geli, waaba laynaga badan maamulkeennii. Ma dad kalenu maamuli kare oo ka fara badan dadkeennii? Waa maya. Markay isku hubsadaan dadkii ay sumeeyeen oo lacag lagu sumeeyey, oo deetana la wada leexsado, nin walba albeerka lagu soo sumeeyey, oo caaqil walba jilibkiisii loo soo diray, 2 sanood markii soo wadaa waxba layna odhan afti haddaba qaada dhaha. Kolka horena gobollay sheeganaya halkan ugu dhex jira baaqigii ay ka shawrsanayeen oo imika lacag lagu sumayn. Isdhexgalkay doonayaan waa sulaadiintii iyo caaqiladii bay doonayaan inay halkaa ugu tagaan, iyagoo kolba 50 lala ballamo, 3 cisho deetana marka inala joogaan haddana ay ku noqdaan dheeraartii lixaad, haddana 6 cisho kale ay ka noqdaan, oo deetana la tashkiiliyo. 2 sanood marka caynkaasi noqoto, afti hala qaadabaa iman doonta. Halkaynu iskaga helina maanta aynu isku kalsoonnahay, marka aftidaa la qaadana 70% baa waxay noqon doonaan midnimaanu doonaynaa, 30 kuna waa ku daba feelo, indhaha lagu dhufan doonaa. Haddii kale innaga horta isku dhico faraysa halkaas la isku dili. Intay ujeedaan waa intan. Deetana taasay keenaysaa isdhexgalkii dani inooguma jirto, la gareedna ma yihin, ma sharciyaysin, ictiraaf ma haysano, cid ayna haysataana waa iyaga. Haba ay ahaadaane niman inoo xeel baxsan ma yihin, oon ina khiyaameyn oo dhibaatadeenna iyo hadimadeenna cadaawaddeeda ka shaqaynan ma yihin, waa maya. Inagu tooda faragelin mayna, waxay inoo yimaadeen, laakiin 300 maanta naga taga, saddex ba albeerkooyinka saxdan, saddex baa laga dabagelaya. Marka waa qaabka dole cuqaashan iyo sulaadiinta meel la helo la doonaya. Kolka dambena haddana aynu kolba inagu gudaheenu isku dhacno, waayo culimadoodan doonaya. Nimayo maanaan degdegin. 30 sannadood, 20 Siyaad Barre ah iyo 10 ka horreeyey ayaanu idin adkaysanay. Miyaa nagu canaanan doontaana waa degdegteenoo niman baa idiin maqnaa miyaduna odhan. 30 sannadood baanu idin adkaysanay, 30-kaa sannadood waa isqaban weydeen. Culimaad lahayd anuu kamay hadal, caaqilada maanta joogee kamay hadal, sulaadiintana maanta joogtaa way joogtoo kamay hadal, daayarna waa lahaydeen sin maanta baa awlada iyaguna kamay hadal. 30-kaa sannadoodba waa isku raacsanaydeen. Halkuu Siyaad Barre taagayba culimadiina iyo caaqilada suldaankiinuba halkii bay wada taagnaa, maantana ay taagan yihiin. Waanu soo galnay, waanu soo galnay, yaa noo garaabay?
Markaa nimanka dalka soo galeen, soo galay iminkana waxaa nagu canaysa 30-kaa sannadood ictiraaf maydaan helin baad isku wada raacsantihiin. Maxaa caaqiladu noogu iman waayeen iyo culimo awdiinkun may noo yimaadaan oo yidhahaan war berigii waxbaa idi gaadhay? Yaa wax ka hadlaya aragteen? Markaa saasaan anagoo noogama sokeeyaan culimadiina iyo sulaadiintiina mid waxba ka qori mayno iyo dhaqmeedka hoggaan dhaqmeedka midna ka guri mayno. Tuusiyaad barre kaga tegay bay hayaan, kama hadlaan. Cunaqabatayn baana la saaray, diilqaaf baana lagu hayaa, hantida iyadoo horaa la hayaa, dhibaato iyo hadi baana lagu hayaa. Ilaahay dartiina ugama hadlaan, Ilaahay dartiina ugama hadlaan. Oo taana hoggaan dhaqmeedka kuwan is arki maayaan, mana wada fadhiisan karno. Suldaanka iyaga ma arki kartaan, suldaankiina lama fadhiisan karno, culimadiina isma arki karno, nin culimaadadiina ma ictiqaad waxba uu soo jeeda kama qaadan karno, waayo meel bay wada taagantihin. Dhiigga iyagana waa maantana waa doonaysaan. Taasi waa taa. Mar labaadna gacanta maad reyaal ma gelayno. Halkan anoo tirinaysa kolba 29 sannadoodna sagaal ka soo diidkuna waxba maydaan haynin, sagaal ka soo dhiig baa ku farxalinaysa, kuwaanaan farxalin, waanu iska cunaa, waanu iska cabnaa. Waxaanu berigii hore idinku darray dhulkoo degan, idinkoo sidan ka degan oon dhiig ku faraxalan oo san ka degan baanu ka degnay. Berigii maxaa na gaadhay dhibaato iyo hadimo? Ma maantoo bahalowdeen oo rag iyo dumar baa dhiig ku faraxalateen oo 30-ka sannadood aad inta noo tirinaysaa 30-kaba xalay u dambeysay lagu tooganaya suuqa oo dowladdu tooganaysa iyadoo diriiskii xidhan, waana tii u yara la tooganaya. Ma idinkoo tana taasaanu maanta idinku geli karaa? Dibba naloo arkay haddaanu idin dhex galno. Miyaan weligeedba haddaan la ictiraaf, weligeedba miyaan la ictiraafin? Tan aad saasaan ayaan waxaya kulasan kaga dhargayna oonu ku haysana, ku cunayna, ku cabayna. Taasi waa taa. Horta hanjabaadu ma fiicna. Dad Soomaaliyeed baynu nahay nimayo. Ina idinkuna deetana hanjabtaan oo dhiiggii hore dhiig baa laga dabageynaya adun gurtaan, waxa weeyaan waa idiin ifiya khayr la'aan weeyaan taasi. Annana nooma cuntanto inaanu dad baanu deetana caynkan waanu xasuuqanay, dad baanu caynkan, dad baanu inaan dhahno ma qabta. Laakiin waxaanu sheegaynaa waxa iyaga de inaanu u difaacayno, u hayno, xoog u hayno. Dalka markaanu soo galeen, dalka soo galay, dee shidaal maanaan seen, jiibna maanaan wadan. Laakiin maanta kaanu xalkaa ka ridnaa Kismaayo ku dhacaya. Dagaal markay noqotona waanu asal diriraa. Marka deetana maanta aad kolba eegaysaan ee reerbaa dhanu yar baxay aad moodaysaan ee tan deetana jabhad baa meel loo saaray, reerbaa dhanu yar taagan, reerbaa yar dalable, iyagiibaa kala jabsan. Ishu markay dhiigtaa xabaddu dhacdo, halkaanu taagnaan jirray baanu taagno. Reer dardaaran u baahan ma lihin taa. Somaliland oo dhan reer dardaaran u baahan ma lihin nimayo, bari iyo galbeedba ma lihin baa reer. Waayo indhiya dhagaanu leenoo taadeer waanu ka midaysannahay. Waxaa kaloo jirta, horta kolkii hore aad baynu u riyaaqnay shirkii Jabuuti ka furmay, aad baynu u riyaaqnay, aad baynu u riyaaqnay. Imikada lafteeda wax weyn nagama xuma ku farxo sidaanu arrimaha iyo wanaag uga waaba iyaga laftoodaba lafta inuu dareen ku jiray ba suuragal. Shicib iyo dowlad baynu ninba nin dareen kaga jiray ba suuragala. Markaa taa waxaynu maanta nahay waa ismuujisay soo dhoweyntii madaxweynaha isagoon imanaysa loogu riyaaqay meel walba waxa lagaga dhawaaqay bariya galbeedba iyo sidaanu u midaysanahay. Taasaa saxa. Dadku markaynu caynkaa nahayna cid yaalla cid cadaan iyo mudug waxbay naga qaadi maayo, ilmaada rayaal waxbay naga qaadi maayaan, waxbay naga qaadi maayaan. Markaa taana madaxweyne afarta dhanbe laga soo leeyahay, idinkoo aan deetana waa arag deetana dhaliilayda dhaliilaya iyo saluug laydi saluugaya iyo in dad laydi ku soo qanjiray ahad noo arkina, dad laga wada dambeeyo lasoo qanjirayo cidi soo dirisa ma yihin. Dadkiinii baanu hoo waxaanu falanqana wixii soo baxa dee inaanu miisaanno xaq baanu leenahay. Arrimaha aan soo sheegay baa noo soo baxay in hogaamiye dhaqameedkeena la doonayna kala jabiye la doonayo. 2 sanood wixii ka dambeeyna afti qaada la leeyahay 170 aniga walba noo isu kay sawira dadkoo la duubsado deetana la wada sumeeyey oo 170 midnimo deetana tidhi unba aniga isu kay sawirtay. Qof walbana waa sidaa, wixii waa damqasho iyo lexjeclo waxa naga hadasiinaya. Sidaanu idinku kalsoonayd baanu idinku kalsoonahay. Laakiin arrimaha caynkaasi sida imika waxaana tidhahdeen waxaan waa wax naga daba dhaco qalad ku dhacay, idinkaa sixi karaa. Laakiin anagu xalkaanu taagannahay waanu idiin sheegnay iyo sida inagu wanaagsanba waanu idiin sheegnay, waanu idiin sheegnay sidaa halkaan sidaan u riyaaqnay banaanbaxa iyo soo dhoweynta iyo waxa deetana la subay airportka ilaa iyo airportka ilaa biriishka ilaa iyo biriishka ilaa ma iyo bankiga ilaa ma iyo guriga intaba weysaysa laga soo dhaqaaq halka waa arkaysin. Waan u riyaaqno, ictiraaf noogamay dhacayn. Maantana waa ilmaa waxba deetana farxadeeni yaanay ka dambayn, wax lagu mergada ayuu ka soo bixin meesha. Wixii deetana imika intuu ay qaydhin tahay ahda dambe, ahda dambe dadka way dishaa, ahda dambe dadka way dishaa. Cidna ayaa loo habran, haba fashilanto hadduu doono shirku ha fashilmaba. Wixii na hoos maray gacanteenna intuu ku jira go'aamo aanay ka soo xitaa Farmaajo wuxuu yidhi laftiisu kuweenii xalkan ka tegey ee baarlamaanka ugu jiray xalkii isu taagay airportka oo hiri ku noqday oo muran xaaraana maad la gashid yidhi, indhaha faraa ka geliyey, maad nagaxaysid, annaga la murmi lahayne maad nagaxaysid yidhi. Hadda wixii dadtana laga hadlay wax la garab dhigan meel laba kamu dhicinba oo looma hayo, waa muranuun iyo ninba beri farta ku dhintay, waa muran kuwii dadtana wuxuu ku yidhi Farmaajo, wuxuu ku yidhi halkii wuxuu ku qaboojiyun nimayo warkan deetana ma wixii deetana in saami qaybsadeen waxyaalaha yar hawada iyo waxyaalaha yar mise wax go'aan oo ka soo bixi kara kamaba soo bixi kara buu yidhi Farmaajo laftiisu dabadaba caynkaasay ka tahay. Xasan Shariifna wuxuu yidhi kaynuu dudayna lahayn shir baa inaga joogsaday, isaguna waa kii khudbadeeye wuxuu yidhi nimayo anaa ka dambeeyey shirka, waxaan kaga dambeeyey ku dardaaray, waxaan ku dardaaray ma wixii yara deetana yara fudud saami qaybsada mise goosashadaba? Goosashada anigaa idhi sinaba iyada ha uga yeelina. Kaa lafteeda wuxuu ku gebagabaysmayu waxaana raali gelinin.
Waxaa meesha taalla markaa madaxweynaha iyaga Somaliland waxaan kaga baxayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan kaga baxayaa, aan kaga baxay, waxaa naga dardaarana anagoo dadkaagiya wixii aanu ka damqanaynu deetana soo jeedino, ha naga boodina, inaad nala dhuuxdaan baan doonaya. Si baynu wax wada doonayna, waananu kugu aaminsannahay. Saluug adiga iyo gruubkii aad kaxaysay midna ma saluugsanin, idima saluugsanin, laakiin arrintaasi meesha soo baxay nala dhuuxa sa aan sheegay ayaa noo muuqatay. Yaana idinla fudulaan isdhexgalku iyo idinla fulaan, dhaqankeenni baa la doonaya. Yaan markaa layna hoos marin, markaa yaan layna hoos marin intuu gacanteena ku jirtaay, markaa yaan layna hoos marin baanu kaga baxaynaa. Taa noo maraya, idinkuna falanqeeyo, dib ugu falanqeeyo, ku adkaada. Markaa haddaynu wax walba ku waayeyno, yaanaan markaa ina hoos marin. Intaynu ictiraaf helayna dowladna waxayna lama dhuuqayno, ana ilaa idinla gareeb noqono, waxba idinkuma tarsanayno, isma dhex gelgelayno.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna c okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.